Kulankan waxaa soo agaasimay maamulka isboortiga degmada Waaberi, waxaana ujeedkiisu ahaa soo dhaweyn loo sameynayay qurbo-joogta kusoo laabanaysa waddanka, waxaana kasoo qayb galay ciyaartoydii hore ee Soomaaliya iyo mas'uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay Mahad Maxamuud Axmed Borow oo ka mid ah maamulka isboortiga degmada Waaberi, isagoo sheegay in degmada Waaberi ay mar walba u heelan tahay soo dhaweynta bahda ciyaaraha Soomaaliya, tanina ay bilow u tahay soo dhaweynta qurbo-joogta Soomaaliyeed ee ku nool wadamada caalamka.
Qurbajoog walba oo wadan walba nooga timaada degmada Waaberi way soo dhaweynaysaa. Degmada Waaberi waxay caan ku tahay isboortiga, maadaama ay 5tan sano ugu dambeysay ay imaanaysa finalka. Marka waxaan jecelnahay inaan isboortiga wax badan ka qaban haddaan nahay maamulka isboortiga degmada Waaberi. Dhammaan waan u mahad celinaynaa dadkii kasoo qaybgala barnaamijkan, dadkii qorax joogtada iyo qurba joogtadaba, hadduu Ilaah yiraahdo.
Ciyaartoydii hore ee dalka oo kulankan ka hadlay ayaa iyagana sheegay inay ku faraxsan yihiin kulankan oo kale, waxayna intaa ku dareen in loo baahan yahay in la badiyo iska warqabka ciyaartoydii hore ee kuwii dhexe ee dalka.
Fursad weyn ay tahay inaan la kulmo dhallinyarada naga dambeysay, inaan la kulmo asxaabteyda aan isku waqtiga ahayn oo isla soo halganay. Waxay ii tahay fursad weyn ay ii tahay. Ma haddaan kolleebo dhallinyarada qabanqaabisay waxaa la ii sheegay inay Waaberi ay yihiin. Nasiib wanaag, aniga Waaberina waa ka soo jeedaa, weliba Buul Elay xaafadaasaa ka soo jeedaa. Xamar Jabna darseenala ahayd, waa isla xaafadeenni. Marka reer Waaberi, aad waa mahadsantihiin soo dhaweynta aad soo dhaweyseen. Walaalihii kale ajiibay oo ka yimeen degmooyinka kale, Hodan ilaa Madiina, iyagana waa mahadsan yihiin.
Maantana waxaan ku faraxsanahay inaan maaragta, inkastoo aniga qaarkood mataqaanaa aan soo gaaraba inaan la dheelo, haddana inaan George iyo Cali Sheekh iyo Benboode ay garabkayga fadhiyaan maanta aadaan ugu faraxsanahay.
Waxaan idinka codsanaynaa, haddii aad tihiin halyeeyadii oo waddanka maanta nasiib u yeeshay inay ka tagaan, in aad fiirisaan halyeeyadii hore oo maanta waddanka ku nool.
Aniga asxaabteedii oo naadiga badda ah iyo akhyaarta kaleba dadkii hore.
Qaar ka mid ah qurbo-joogta kulankan ka qayb galay oo iyagana ka hadlay munaasabadda ayaa sheegay inay ku faraxsan yihiin waxqabadka wanaagsan ee degmada Waaberi ee ciyaaraha Soomaaliya, waxayna intaa ku dareen inay diyaar u yihiin horumarinta isboortiga degmada Waaberi.
Qurbajoogta inaa maanta isu keentay, dadka qaarkood meeshaan fadhiyaan dad asxaabna u badan yihiin, qaarkood annagoo isku xaafad degan aanan 5 years arkinin Ingiriiska. Marka waxa aa qabanaysid, maanaa isdhexgalka aa abuurtay waa wax fiican.
Waxaa u mahad celinaynaa gudoomiye Carafaad oo qadadan sharafta leh lagu casuuma. Haddaan nahay qurbo joogta meel kastaa ka wada nimid, kolley waa Yurub, North America, kolley wax naga maqan ma leh. Inteenaasaa nahay iyo walaalaheen oo kale waddanka ugu nimid iyo madaxda.
Waxaan u mahad celinayaa dhammaan cayaartooyda Waaberi iyo qaas ahaan degmada Waaberi. Kulligiin waxaan idin leeyahay horta aad u mahadsantihiin.
Carafaad Cabdulaahi Cabdi oo lahaa abaabulka kulankan ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay isu keenista in badan oo ka mid dadka halkan iskugu yimid, wuxuuna ballan qaaday inuu joogteyn doono kulamadan oo kale.
Gatheringkan maanta la sameeyey ee laiskugu keenay bahdii isboortigii hore iyo kuwa dhexe iyo kuwa maanta ah, jiilka cusubba, waxay noo tahay annaga laftarkeena farxad iyo ku dayasho, walaaltinimo iyo khiiro keenaysa inaan idin raadsano meel kastoo aad adduunka joogtaan. Waxaan jeclaan lahayn dadka naga maqan inay noo yimaadaan, sidan isi ka qurux badan iyo gogol ka qurux badan halkaan idinkugu soo dhaweyno. Farxaddii dhulkii hooyana aan si wada jira ugu damaashaana insha Allah. Guulaan idin rajeynayaa, noo soo laabta idinkoo tira intaan ka badan kana taya fiican.
Gabagabadii kulankan waxaa ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga dowladda federaalk Soomaaliya, Mudane Cabdilfataax Qaasim, isagoo sheegay inuu dhiirigelinayo kulamadan oo kale, wuxuuna intaa ku daray in dowladda ay xoogga saareyso horumarka dhalinyarada iyo kor u qaadidda ciyaaraha Soomaaliya.
Waxaan leenahay kusoo dhowaada dalkiina. Dalkiina waxa weeyaan intii xiliyadii dagaalada lagu jiray iyo marxaladii 10-ka sano ee dowlad la'aanta ahayd iyo 20-kan sano dib u dhiska dowladnimo waxa waaye ay socotayba, waxaad garab u ahaydeen bulshada Soomaaliyeed dhammaan ayaad garab u ahaydeen. Marka waxaan idin leenahay mar kastaba dalku waa dalkiina, dadkana waa dadkiina. Anoo ku hadlaayo magaca walaalaha reer Waaberi iyo kaygaba, waxaan waxa weeyaan u mahad celinayaa walaalkayga Carafaad oo kaalin weyn ka qaatay kulanka maanta dhacay.
Maxamed Xuseen Qalinleh, Goobjoog, magaalada Muqdisho.